Iminkana Muqdisho ayaynu tegaynaa. Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey khudbaddii la wada sugayay xalay ee uu jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuurigii ay dhammaatay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo cadaadis xooggan kala kulmay gudaha iyo dibaddaba kadib markii uu saxeexay xeer lagu muransan yahay sharcinimadiisa oo aqalka hoose baarlamaanku uu muddada ugu kordhiyeen hay-adaha dowlida ah, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go'aamada ka soo baxay maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha oo ay kaga soo horjeesteen muddo kordhinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu Sabtida baarlamaanka hortegi doono si looga hadla buu hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee arrimaha doorashada, isagoo ku baaqay shir arrintaasi ku saabsan.
Waxaan dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebteembar aan ugu baaqaya inay si deg deg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas, kadibna loo wada saxiixo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin.
Haddii aynu eegno haddaba sida looga falceliyey khudbadda madaxweyne Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay mowqifkooda ku aadan arrintan, waxaana uu ku qoray Facebookiisa: "Farmaajo xalay fursadu shacabka Soomaaliyeed ku macasalaameeyo ayaa dhaaftay, hadalkiisuna micno yari, aflagaado iyo ixtiraam la-aan ayuu isugu jiray. Waa nin shirqool hor leh lasoo maleegaya Mursal iyo 54-kii xildhibaan ee muddo kordhinta xaaraanta ah kala shaqeeyey." Shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo waxaa durba si deg deg ah uga falceliyey Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo dadka ka hadlay hadalkiis, khudbadiisa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday, Muuse Biixi Cabdi. Halkaasi aan idinku celiyo, Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay oo isagu ka hadlayay maanta magaalada Berbera, waxaana uu sheegay Farmaajo in aanu isagu qiran waxa uu ku tilmaamay khaladaadkiisa.
Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geystay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasiyadda talaxumadoodaanu ishaynaaye, shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno, haddaanu haynana waa u gurman lahayn. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xalay markuu hadlaayey mar qura ma qiran qaladaadkiisii.
Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa warbixin soo saaray ay ku sheegeen in aanay shirka ka qayb galeen madaxweynuhu ku baaqay haddii bay yidhahdeen aan beesha caalamku na soo casuumin. Haddaynu hore ugu soconno falcelinta, urur goboleedka IGAD ayaa iyaguna soo dhoweeyey dib ugu laabashada wadahadallada doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay IGAD ayaa lagu sheegay inay taageerayso dadka Soomaaliyeed sida ay u gaari lahaayeen bay nabad iyo xasilooni. Khilaafka iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhinta iyo heshiis la-aanta doorashada ayaa keenay inay iska horimaadyo ka dhacaan magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa iyagu waxay leeyihiin war ay soo saareen in xiisadaha halkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku barakaceen 60,000 ilaa 100,000 oo qof. Qoraalka ayaa waxaa lagu xusay in dadkaasi ay ka mid yihiin dad jilicsan oo qaarkood marka horeba ay caasimadda u yimaadeen iyagoo colaado kale ka soo qaxay.